Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ma Ogti oo aan soo qaadano toddobaad kasta maalinta Khamiista. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyin xiiso badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Barnaamijkeena intiisa badan waxaan kaga hadli doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, su-aalaha qaar ee saaxiibadana soo weydiiyeen wax la xiriiro. Tusaale ahaan kale, waxaan soo qaadan doonaa jilayaasha Bollywoodka taariikhaan u suura gashay darajada superstarnimo inay gaaraan, xidiga kuwa noqdeen iyo kuwa dabcan weligood aanan xidig noqonin. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, shanta atirisha ee darajada superstarnimo gaareen ee qaanada gaarka ay gelisay shabakada Box Office India. Bal markaana diirada saarna gabdhaha Bollywood kusoo biiray ama fanka Hindiya. Sidaan atoorayaasha u kala qaybinay ayaan u kala qaybinaynaa. Decadeka markii aan fiirin 30 ilaa 39, inkastoo xog badan aan laga hayn, haddana waxaa jira gabdho markaas soo shaacbaxeen. Waxaa ka mid ah saddex xidig gabdho ahaayeen, waa Devika Rani oo 33da xidig noqotay, Leela Chitnis oo 37da xidig noqotay iyo Kanan Devi oo ayadana 37da xidig noqotay. Waxaa superstarnimo u gudubtay gabadha lagu magacaabo Leela Chitnis. Markii aan fiirin decadekii 40 ilaa 49, sideed gabdhooda waxay noqdeen staro ama xidiga noqdeen. Waxaa ugu horeysay Mumtaz Shanti oo 42dii xidig noqotay, Nuur Jahan oo 42dii xidig noqotay, Suraya oo 1944 xidig noqotay, Kamini Kaushal 47dii xidig noqotay, Nargis 48dii xidig noqotay, Geeta Bali 48 xidig noqotay, Madhubala 49 xidig noqotay iyo Nimmi 49 xidig noqotay. Sideedan gabdhood waxaa dabcan darajada superstarnimo u gudbeen gabadha lagu magacaabo Nuur Jahan, gabadha lagu magacaabo Suraya, sidoo kale Nargis iyo Madhubala u suura gashay. Daawadayaasha qiimaha badan, decadekii ah 1950kii ilaa 59kii, toddoba gabdhood ayaa waxay noqdeen stars ama xidiga noqdeen. Gabdhahaas waxaa ka mid ah Nalini Jayanti oo 50kii xidig noqotay, Meena Kumari oo 52dii xidig noqotay, Vyjayanthimala oo 53dii xidig noqotay, Nutan oo 55tii xidig noqotay, Waheeda Rehman oo 56dii xidig noqotay, Asin oo 59ka xidig noqotay iyo Nanda oo 59ka xidig noqotay. Daawadayaasha qiimaha, 10kan sano toddobada gabdhood kusoo kordheen waxaa superstar noqdeen gabdhaha caanka ay ka mid yihiin Meena Kumari, Vyjayanthimala iyo Nutan. Markii aan firin intii u dhexeysay 60kii ilaa 69kii, shan xidig ayaa fanka Hindiya kusoo kordheen. Waxay kala yihiin Sadhana oo 60kii xidig noqotay, Asha Parekh oo 61dii xidig noqotay, Saira Banu oo 61dii xidig noqotay, Sharmila Tagore oo 64tii xidig noqotay iyo Mumtaz oo 69kii xidig noqotay. Dhammaan gabdhaha markii la fiiriyo, Mumtaz ayaa u suura gashay inay superstar noqoto. Weliba Mumtaz waxay ka mid tahay taariikhda fanka Hindiya gabdhaha ugu khatarsanay ka mid tahay. Markii aan firin decadekii u dhexeeyay 70ka ilaa 79kii, 10 gabdhood ayaa xidiga noqdeen. Waxaa ugu horeysay Hema Malini oo 70kii xidig noqotay, Raaqi oo 70kii xidig noqotay, Zeenat Aman oo 73dii xidig noqotay, Dimple Kapadia oo 73 xidig noqotay, Rekha oo Soomaali yaqaan Rekha Dheeri oo ayadana 73 xidig noqotay, Neetu Singh oo Neetu Kapoor loo yaqaan 75 xidig noqotay, Parveen Babi oo 75 xidig noqotay, Reena Roy oo 76 xidig noqotay, Jaya Prada oo 79 xidig noqotay iyo Poonam Dhillon oo 79 xidig noqotay. Gabdhahan tirada badan markii la fiiriyo, waxaa darajada superstarnimada u gudubtay keliya gabadha caanka laga dambeeyo Hema Malini, oo weliba xitaa lagu daro ama darajo ahaan ay la mid tahay Amitabh Bachchan daraamadana fanka Hindiya meesha ka gaaran ee Hema Malini ka gaartay. 80ka ilaa 89ka markii aan fiirno, shan xidig ayaa kusoo kordheen Bollywoodka dhanka gabdhaha. Waxay kala yihiin Padmini Kolhapure oo 82dii xidig noqotay, Sridevi oo 83 xidig noqotay, Meenakshi oo 83 xidig noqotay, Madhuri oo 88dii xidig noqotay iyo Juhi Chawla oo 88dii xidig noqotay. Shantan gabdhood, laba gabdhood keliya u suura gashay darajada superstarnimo inay u dalacaan, waa Sridevi iyo Madhuri Dixit. Markii aan fiirno 10kii sano ah 90ka ilaa 99kii, toddoba gabdhood ayaa dabcan fanka Hindi darajada xidignimada gaareen. Waxay kala yihiin Divya Bharti oo 92dii xidig noqotay, Karisma Kapoor oo 93 xidig noqotay, Kajol oo 94 xidig noqotay, Raveena Tandon oo 94 xidig noqotay, Rani Mukerji oo 98 xidig noqotay, Preity Zinta oo 99 xidig noqotay iyo Aishwarya Rai lamida 99 ama 99ka xidig noqotay. Daawadayaasha qiimaha badan, toddobada gabdhood ee starska ama xidigaha noqday intii u dhexeysay 90 ilaa 99, ma jirto gabar u gudubtay darajada superstarnimada, dhammaantood xidignimada ku ekaadeen. Markii aan firin intii u dhexeysay 2000 ilaa 2009, qarniga 21aad, 10ka sano ugu horeysay, afar gabdhood xidiga noqdeen. Waxay kala yihiin Kareena Kapoor Khan oo 2001dii xidig noqotay, Priyanka Chopra oo 2003dii xidig noqotay, Katrina Kaif oo 2005tii xidig noqotay, Deepika Padukone 2008dii xidig noqotay. Afartan gabdhood Kareena Kapoor Khan keliya u gudubtay darajada superstarnimada. Markii aan firin decadeka haatan aan ku jirna 2010 ilaa 2019, Anushka Sharma xidig noqotay 2010, Alia Bhatt xidig noqotay 2014, Shraddha Kapoor xidig noqotay 2014. Kangana Ranaut ayaa iyadana xidig weyn noqotay Sanadii 2015 markii filimkeedii Tanu Weds Manu Returns Hindiyo idil uu gelgelay. Ilaa iminka afartan gabdhood ayaa darajada xidignimada u gudbeen, daawadayaasha qiimaha badan, 10-ka san dhawaan aan kasoo gudubnay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadanayna shanta gabdhood ee shabakada Box Office India u aqoonsatay inay gaareen darajada superstarnimo. Waxaan ku bilaabanaa gabadha lagu magacaabo Mumtaaz. Daawadayaasha qiimaha badan, intii u dhexeysay 70-ka ilaa 74-tii Mumtaaz waxa ay sameysay taariikhda gabar sameysa ma jirto. Filim kastee hogaamiye ka tagay wuxuu noqonaya blockbuster. Heer waxaa la gaaray xitaa atoorayaasha qaar filimada ku faanaya xilligaas inay ayada blockbuster ka dhigtay, sida Sanjeev Kumar filimkiisii Khilona, Sanjay Khan filimkiisii Mela, Feroz Khan filimadiisii Melay Abraad. Labadaba Mumtaaz madaxooda waxay u noqdeen blockbuster. Xitaa waxaa dhacday Amitabh Bachchan oo ay diideen atirishooyinka qaar fanka Hindi inay soo dhaweeyaan inay ayada atirish kuwaad kaga noqoto filimkii ahaa Bandhe Haath oo ay dabcan kaga lacag badneed. Sidoo kaleetan dabcan filimkan wuxuu u guuleystay Mumtaaz madaxeeda. Marka Amitabh Bachchan abaal weyn oo Mumtaaz u hayaa. Markii filimkaas lagu bartay kadib ayuu gacanta ku dhigay Zanjeer iyo filimo kale ayuu xidiga noqday. Marka Mumtaaz qof Amitabh Bachchan soo caan bixisay, kolley waxaan isleeyahay uma baahna mathalkan in laga bixiyo. Xitaa markii la fiiriyo megastar Rajesh Khanna markuu hoos u dhac ku imaaday wixii ka dambeeyay 73-dii, Mumtaaz gacan qabatay oo ilaa ay 75-tii fanka Hindi soo gaarsiisay. Filimo caan la sameeyay blockbuster taariikhi noqday, waxaana ka mid ah Roti, Aapki Kasam iyo Prem Kahani. Filimadaas waxay blockbuster u noqdeen ayadoo Rajesh Khanna hogaamiye uu ka yahay. Mumtaaz madaxeeda blockbuster ku noqdeen, ayadana sabab u ahayd Rajesh Khanna ilaa 75kii inay awoodiis sii jirta. Marka Mumtaaz ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaan soo qaadan karnaa Hema Malini. Daawadayaasha qiimada, xidigtan cimriga ay haysatay ama waqtigii fanka haysatay ciyaar ciyaar ma ahan. Intii u dhexeysay 73-dii ilaa 82-dii ayadaa number one star ahayd. Waxay ka faa'iidaystay Mumtaaz oo xilli hore fanka isaga baxday oo guursatay, nolol samaysatay. Markaas wixii ka dambeeyay Hema Malini la wareegtay fanka. Wixii markaas ka dambeeyay filimadii Mumtaaz lagu talagalay waxaa qaadatay Hema Malini, gaar ahaan filimka lagu magacaabo Seeta Aur Geeta oo Hema Malini ku qaadatay tirashada ugu wanaagsan, darajada ugu sareysa ku gaartay. Filimkaas Mumtaaz loogu talagalay 72 la daawaday. Hema wixii markaas ka dambeeyay waxay noqotaba gabar cirka gashay. Si gaara Dharmendra waxay ula qaadatay waqti ugu fiican, maadaama ay Dharmendra isla sameeyeen ku dhawaad 20 filim oo dabcan qaarkood blockbuster iyo super hit yihiin, oo mid walba sicirka maanta haddii lagu jaangooyana in ka badan 200 karoor uu keenay. Xitaa Hema Malini waxay garab qabatay atooryaasha qaar sida Rajendra Kumar, sida Dev Anand. Raggii hore oo markay dabcan saaxada ka dhici rabeen ayay siisay filimo waaweyn. Sideetamaadkii way soo rogcelisay. Xitaa markii la guursaday waxay samaysay blockbustero waaweyn sida Karanti, Nasiib iyo filimo kale. Marka Hema Malini ama hala guursado ama yaan la guursan, always waxay ahayd number one star ee daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan soo qaadan karnaa gabadha kale lagu magacaabo Sridevi oo 84 ilaa 92-dii fanka Hindiya maamulanaysay. Sridevi filimkeeda Himmatwala markuu noqdo blockbuster taariikhi ah oo ay la sameysay Jeetendra, wixii markaas ka dambeeyay gadaal maba aysan soo fiirin. Kadib xidigtan waxay noqotay gabar awood badan oo laga dambeeyo oo filimo caana sameysay. Weliba waxaa lagu xasuusan doonaa filimadii ay ka mid yihiin Nagina, Master India, Chandni, Guru iyo filimo kaleeto ay la sameysay atooryaal waaweyn sida dabcan Sunny Deol oo kale, Anil Kapoor, Mithun Chakraborty, Jeetendra, Vinod Khanna, Rishi Kapoor, inay ayada filimada ka hogaamin jirtay oo number one hogaamiye ahayd, filimadaasna blockbuster ay noqday. Marka astaamihii lagu yaqaano Mumtaaz iyo sidoo kale Hema Malini ayay Sridevi ku dabaqday fanka Hindiya oo ay awood ku haysatay ilaa laga soo gaaray 92-dii. Dabcan ogaada, sid atirishada u noqon superstarad waxay u baahan tahay waqti dheer inay shaqeyso, waana mid adag oo atirishooyinka xidiga way noqon karaan, laakiin long term saaxad inay saarnaadaan waa wax naadir ah. Waxaan soo qaadanaa Madhuri Dixit oo 91-dii ilaa 97-dii fanka Hindi maamulatay. Madhuri 88 ama 88-dii xidig noqotay, laakiin waqtigaas waxaa joogtay Sridevi oo saaxada waxay toos ula wareegtay 91-dii markii filimkeedii Saajan blockbuster noqday. Kadib daawadayaasha qamada gadaal ma aysan soo fiirin gabadhan. Dhamaadka sideetamaadka waxay haysatay filmadii ah Tezaab, Tridevi, Ram Lakhan. Markii 90-kii lasoo gaaray wixii ka dambeeyena waxay la imaaday filmadii blockbuster taariikhiga ah sida dabcan Dil, Saajan, Beta, Khalnayak, Hum Aapke Hain Koun, Raja, sidoo kale filimka lagu magacaabo Dil To Pagal Hai iyo mashaariic kale. Marka Madhuri Dixit ayadana waxay noqotay awood jirto oo fanka Hindi maamulatay. Waxaa dhacday xitaa Sanjay Dutt, Salman Khan, Aamir Khan, Anil Kapoor, raggii waaweynaa filimada ee la sameys inay hoggaan ka qaadan jirtay. Xitaa filimkii Hum Aapke Hain Koun iyo Raja, labadaas filin waxaa la sheegay 94 90-tii ay sameysay atooryaasha kula jireen Salman Khan iyo sidoo kale Sanjay Kapoor ayadaa ka lacag badneed. Labadan filimna madaxooda waxay ku gaareen darajada ugu sarreeya. Marka Madhuri Dixit astaamihii lagu yaqaanay gabdhihii ka horreeyay superstarnimada gaareen ayay dabaqday. Ugu dambeyntii liiskan waxaa soo gashay Kareena Kapoor Khan, maadaama daawadayaasha qabad xidigtan u suura gashay 20 sano fanka Hindi inay ahaato atirisho joogta oo filimada hogaamiso laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa haatan la joogo. Kareena Kapoor Khan ayadoo guursatay xitaa filimada hogaamiye ka noqotaa, waxayna sameysay blockbustero taariikhi ah oo ay ku faani karto sida Bajrangi Bhaijaan oo kale, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Three Idiots iyo mashaariic kale waaweyn. Daawadayaasha qiimaha badan, way jiraan atirishooyin awood badan oo Kareena Kapoor Khan ka guul badan sida walaasheed Karisma Kapoor oo kale.
Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Kajol oo Kareena Kapoor ka filmo waaweyn, sidoo kale ka bilada badan. Laakiin Karisma iyo Kajol iyo gabdhaha soo raaca, Aishwarya iyo Rani iyo Preity iyo kulli, waxay ku dilaysaa Kareena Kapoor Khan waxay tahay longevity-ga. How many years ay active ahaan kartaa atirishada? Laga soo bilaabo 2000 ilaa maanta la joogo, Kareena Kapoor Khan xitaa markii la guursaday filimada active ay ka tahay, door hogaamin ayay qaadataa. Karisma Kapoor waa ognahay horaantii qarnigan fanki isaga baxday. Kajol waa ognahay markii la guursaday sidii hore ma aysan ahayn, 4 sane fan ka maqnayd, way soo laabatay, haddana mudday joogtay, way baxday. Marka daawadayash qabada, Kareena Kapoor Khan shabakada Box Office India waxay ku siisay darajada superstarnimada ee naadir atirisho kasta aysan gaari karin. Waxay tahay longevity-ga. Ciyaar ciyaar ma aha marka 20 sano fanka Hindiya in dabcan atirisho awood ay ku lahaatay. Xitaa atoorayaasha qaar aan samayn karin oo 20 sano iska daaya, 5 sano markay star ahaadaan ayay meesha ka baxaan. Guud ahaana barnaamijkeeni Ma Ogtiin ama Ogti toddobaadkan aan kusoo qaadanay, si gaar ugu jeexjeexnay su-aalaha qaarkoodana soo weydiisan, hal mar isku jamcinay oo ku aadan awoodda starnimada iyo mega star iyo atirishooyinka si u kala maqaam sareeyaan. Waxaan filaynaa aad iyo aad inaan u fahanteen, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.